Masjid al-Aqsa 67-dii ayay Yuhuuddu qabsadeen. Markii lagu tukanaayo marna waa la xiraa, mar waa la furaa. Mar waxaa lagu galaa ID card oo waxaa la soo dhejinayaa dadka da'dooda ay ka weyn tahay intaas ayaa loo ogol yahay inay galaan ay kusoo tukadaan. Markaasaa odayaasha basaa la sii daynaa, dhallinyarada looma ogolo inay ku tukadaan. Masjidkii Ilaahay ee sidaas ahaa inuu sidaas ahaado, muslimiinta waa xukunkeeda muxuu yahay? Marka waxaan soo qaadanay fardu kifaaya, fardu cayn wax lagaa jira. Fardu kifaaya wuxuu yahay haddii maalan qofaa geeriyooday, xaafadda markaas uu ku geeriyooday dadka jooga hadday intay dhaqaan oo salaad lagu tukado oo la qaado oo la soo duugo, waxaa la yidhahda dadkaasi fardu kifaayihii ayay inaga rideen. Haddii laakiin cid duugta la waayo oo bannaanku iska yaallo oo la duugi waayo, dadka magaaladaas joogo dhan way dambaabayaan. Fardu kifaayihuu ka gudbayaa, fardu cayn isu bedelayaa. Maxaa yeele cid qabata ayaa la waayay. Haddaan isweydiino marka, Masjid al-Aqsa inay yahuud haysato xukunkeeda islaamka muxuu ka qabaa? Ma bannaan tahay mise ma bannaano? Biijmac waxaa la isku raacayaa inay yahuud Masjid al-Aqsa haysato waa xaaraan, ma bannaano, ma bannaano. In laga xoreeyo oo laga bixiyo xukunkeedu muxuu yahay? Waa waajib in laga bixiyo. Kow yuu ku waajibay? Wuxuu ku waajibay kuwa deriska la ah ayuu ku waajibay. Hadday hawshaas intay u qumaan ay ka soo baxaan sidii ninka hadda aan sheegaynaya lasoo aasay, intii kale way badbaadayaan. Haddii laakiin ay kuwii ku fillaan waayaan oo laga awood bato, maxaa ku soo xiga? Muslimiintii adduunka joogtay oo dhan ayaa wuxuu ku noqonayaa fardu cayn. Hadda innaga meeshaan fafadhina, qof walba qayb inuu ka noqdo Masjidul Aqsa suu ku xoroobi lahaa, kii ducaynaaya iyo kii xoolo bixinaaya iyo kii niyeysanaya iyo kii ka xumaanaya, inta waa la iska rabaa. Marka hadda meesha waxaan soo dhejinnay bishii zake ayaa lagu jiraa. Bil kastana waad ogtihiin oo kaam waxaan leenahay la yihahdo kaamka shacbiga Soomaaliyeed ee Gaza ku yaalla, oo aan xoolo ururino, Soomaali dal iyo dibadba ay ku soo diraan, oo alxamdulillah hadda sana 2 sano iyo bar ayaan wadnaa hawshaas ayadaa. Markaan ugu yarnahay 50,000 ayaan bishii u dirnaa. Marka haddaad intaan dirnay haddii 2 sano iyo bar meeqa maalan waa 30 bilood, 30 bilood oo 50,000 haddii lagu dhufto waa 1,500,000. Saasaan ku wadnay. Marka zakada bishaan waxaan rabnay bisha inta la aruurinaayo dhowr bilood, 3 bilood, 4 bilood, dadka zakada bixiya qaar ka mida wixii ay bixinayeen inay ay kaga soo qayb qaataan. Soomaalida taarikh waxaa ugu jirta khaliijkan hadda batroolka helay ee dhergey ee xoolaha haysta. Xilli waxaa jirta Soomaalidu ay ari lahaayeen oo geel ay lahaayeen oo barwaaqo ay ahaayeen, ayagana gaajo iyo dhibaato ay haysatay. Culimmadii Soomaaliyeed ee xilligaa joogtay fatwo qoran oo taariikhda gashay ayaa waxaa ku jirta ay leeyihiin way bannaan tahay in loo diro zakada Soomaalida walaalaheena Carabta ah ee khaliijka ku gaajaysan, waana la diri jiray. Taariikhdaas dadkii sameeyey way dhinteen, Allah u naxariisto, ajirkooduna way leeyihiin. Hadda innagaa nool marka Gaza oo la baabi'inaayo inaan bil kasta wax u dirnaayo taariikhda Soomaaliya ayay qayb ka tahay. Waxan waa laga bixi doona, waa la hubaa Masjidul Aqsa wuu xoroobi doonaa, Ilaahay baa iskale. Asbaabtii ayaa socota uu ku xoroobi lahaa, oo sidii uu ahaa dhowr sano ka hor hadda ma aha. Yani maanta meesha ay marayso yahuud iyo Maraykanka isugu dambeeyey waa ka isugu jirto oo ay madaxa iskula jiraan, oo nimankii madaxda u ahaa Maraykanka ee aan laga hadli karin yahuudda inay maanta taagan yihiin wixii ay yahuuddu dadka ku dhibi jirtay ee ruuxii soo qaadaba ay dhihi jireen ruuxaasi wuxuu ka soo horjeedaa waxa la yidhaahdo meesha ayago ay ka soo jeedaan oo saamiye la yidhaahdo, mucaadaati saamiya. Markaasaa ruuxii wax ka sheegay waxay leeyihiin qodobkaasay ku dhejinayaan, shaabadaas ku dhejinayaan, mucaadaati saamiya. Maraykanka way fahmeen. Marka wuxuu yidhi siyaasadda ay Israa'iil ku dhaqmayso haddii laga soo horjeesto oo la yidhahdo siyaasaddaasi ma fiicno, ma aha macnaheeda in saamiyadii mucaadaati saamiya in la yahay ma aha, waa la kala goynayaa, waa laga soo horjeesan karaa wixii ay sheegayeen waxba ja way furfurantay. Marka taxaalufkii isku jirkii ayaa sii furfurmaya. Muslimiintuna maanta yani in badan ayaan jab usoo joognay, laakiin maanta waxaan joognaa Maraykan oo wixii xoog uu lahaa intuu isu geeyey Eeraan ku duulay oo yidhi xukunkana waan bedelayaa, waan ridayaa, hubka ay haystana waan ka qaadayaa si Israa'iil ay u nabad gasho. Markaas waxay ku dhaheen haye soo soco bal haddaa wax samayn karto. Markaasuu wuxuu hayey asagoon waxba reebanin ayuu sii daayey. Markaasaa derbiga haddaad madaxa ku dhufato adunba indhaha ku soo dhacayaan. Maraykankiin derbi adag oo ah iraadatu shacab, dadku waxa ay doonayaan. Dadku mir waa dili kartaa, waxaad ku samayn kartaa, laakiin iraadada iyo doonista qofka hadduu rabo inuu xor noqdo dhimashada kama cabsado, bale dhimashada wuxuu u arkaya inuu waddadii xoraynta uu ku dhintahay sharaf inay tahay. Markaasaa qiyaadadii reer Iiraan in badan oo ka mid a, ama kuwii saynisyahanada ha ahaadeen, ama kuwii ciidamada ha ahaadeen, ama kuwii diinta ha ahaadeen, ayaa la laayey. Markaas wuxuu malaynayaa inay isdhiibayaan oo ay calan intay taagaan Markaasa waxay dhihi jireen Maraykanku, war nimankan adaga wax kastaan ku leenahay, goodi kastaan usoo jeedinaynaa, maba isdhiibaayaane, wax ka isu dhiibaayaan. Markuu arkay inuusan waxba ka qaadaynin, wuxuu yidhi haye aan heshiina marka, haye kaale aan heshiina marka. Israa'iil marka aan heshiinadaasi ayada waxay uga dhigan tahay dhimasho. Haddii la heshiiyo, heshiis waxaa lagu soo daray dadkan aad laynayso ee Lubnaan iyo joogaan ma taaban kartid. Saxiix Maraykanow, haye waan saxiixaya, leanna inuu ka soo baxuu rabaa meesha oo mogtahay waa nin weyn oo wuu ceeboobay, maradaa ka dhacday. Marka inuu cararo iskama carari karo, waa in marada lagu duwo la yidhaahdo heshiis baa la gaaray. Heshiiskaasna uu og yahay inaysan Israa'iilna dan u ahayn, wixii uu rabay inuusan ku gaarin. Waa sidii uu Qur'aanku sheegay, lam yanaaluu khayran, wixii ay rabeen ma ayna gaarin. Wakafa Allahu almu'miniina alqitaala, dagaalkii baabi'inta ahaana waxba waa looga qaadi waaya muslimiinta. Marka maxaa taagan? Heshiiska hala saxiixo. Haddii aad sii wado, haddaad soo tuurto waan soo tuuray, cabsi xoog leh intaa mayaa heli jireen. Marka adduunkan wuu isbedelaya. Waxaa meesha kaloo dhibaato ka taagan tahay Carabtii Khaliijkii lacagta laga dhameeyey ee lagu yidhi waan Eeraan baan idinka ilaalinaynaa, aa laga ilaalin waayo, bub kanaa lagu dhuftaa. War maa iga celisis, adiga waxbaan kaa celinaya, sugaad waad kan waa soo fakaday, anaa aqaanabe, kan kale haye halkan ku dhufo oo halkan ku dhufo. Markaas Carabtu waxay leeyihin Eeraan maxaa naga rabtiin annaga? Markaas ninka idinma rabnee, xeradan military ee waddankiina ku yaala ee Maraykanku igaga soo duulaayo, ama eryo waxaad tidhahdaan orda waddankaaga aad Maraykanow, ama intay xero military meesha ku taallo anugu xerada military aan duqaynayaa. He waayahay meelaha shidaalka iyo hebelada shidaalkan soo adiga Maraykanka siinaya maaha, diyaaradiisu maxay ku socdaan Maraykanka iyo Israa'iil, soo shidaalkiina ma ah. War niman amaan isdagaalna amaan heshiin wax ka dhexeeya ma jirto. Hadda waa la isfahmay. Marka waxay ogaadeen Maraykan uusan u maqnayn, uusan ilaalinaynin, waa la kala baxa. Marka mar haddii la kala baxo maxaa ku xiga? Marka low tazayaluu, Ilahi wuxuu yidhi haddii la kala bixi lahaa, low tazayaluu lacadabna aladiina kafaruu minhum cadaaban aliima. Gaalada waa la cadaabaya, waa la hubaa. Waxaan kusoo gabageynayaa xadiidka Nabi sal Allahu alay wasalam oo waaqiceena Soomaalida maanta markaan fiirinana ka muuqanaya, kaas oo ah nabigaa maalin wuxuu urdu ka soo kacay asagoo wejigiisa uu guduutay oo welwelsan. Markaasaa wuxuu yidhi laa ilaaha ila Allahu weylun lilcarabi min sharin qad iqtarab. Halaag ayaa ku dhacay Carab, shar ayaa usoo dhowaatay. Markaasaa wuxuu yidhi shartaas oo jirta, wuxuu yidhi qolada la yidhahdo Yajuuj iyo Majuuj oo aakhiru zamanka soo bixi doona, meesha ay ku xiran yihiin ee derbiga ay ku xiran yihiin maanta waxaa ka furmay ama ka duleeshamay intaan oo kale, suulka iyo farta lagu tasbiixsan intuu isku xiray ayaa wuxuu yidhi godkii intaa in leeg ayaa duleeshantay. Hadduu mar duleeshamana way la sii wadi, waa la sii wadi, god weyn u noqday, soo baxaana dhici karta. Waa waqti hore. Markaasaa Umu Mumini Zaynab oo meesha joogto waxay tiri rasuulka Ilaahayow, anuhlaku wa fiina saalixuun, miyaana halaagi oo Juuj Maajuuj maa nagu soo bixi oo na layni ayagoo dad wanaagsan oo ahlu khayra ay nala joogaan? Markaasa wuxuu yidhi nacam idaa kathura alkhabuthu, xumaatadu hadday badato mid fiican baa masaajidka dhex fadhiyay waxba ma tarayso. Idaa nazalat albalaau tacumu saalix waalaalix. Hadda waddankeena fiiriya, sooma badanin xumaatadu. Gobolladeenna Soomaaliya gobol kasta waa la isku haystaa, geeska gees haddaad ka soo bilowdo geeskaas iyo Kenya agteeda, Jubbaland xaggeeda kasoo bilow, xag ka soo marsi Baa iyo Bakool iyo Baydhabo iyo hareeraheeda, halkan marsi Xamar, marsi Jowhar iyo inta kasii bixi iyo Beledweyne iyo Jalalaqsi iyo xaggaas sii aad ilaa Ari Caddeeye, ilaa Zaylac, ilaa meel kasta meyd Soomaaliyeed ayaa yaalla. Hadda waxaa u dambeysay Jalalaqsi aad arkayseen guryaha la gubaa, markaasaa life laga soo gelaa social media. Dhib ku kale waxaa ka mid ah yacni fitnada ayuu qayb ka yahay. Markaasaa dab intay ku qabtaan guryihii oo dadki ay qaylinayaan, yidhi haye waakaas guryihiinni waan gubay. Oo maxaad u gubaysaa? Qur-aanku wuxuu tilmaamay nin saasoo kale hadda ka hor intuu guryo gubay, xoolo meesha yaallana oo gogowracay, fasaad ka shaqeeyey ayaa la ceebeeyey. Markaas Ilahi wuxuu yihi waidaa tawallaa sacaa fi lardi liyufsida fiiha wayuhlika alxarha waalnasla wallahu laa yuxibu alfasaad. Meeshaas guryaha lagu gubaayo waa hubaa dugsi Qur-aan wuu ku yaallaa, aayaddana waa lagu dhigtay waidaa tawallaa sacaa fi lardi liyufsida fiiha wayuhlika alxarha waalnasla wallahu laa yuxibu alfasaad waa lagu dhigtay. Laakiin aawe waxaa laga yaabaa kan gubaaya gurigaba inuu Qur-aanka yaqaana dhici karto, gurigiina uu gubaya muslim. Waa meesha aan gaarnay. Xaggaas kalena wixii ka dhacay waa kan maqbara jamaaciya, ibaada jamaaciya, Ari Caddeeye 21 la isgarab dhigay. Waataan hadda dhahayna khudba ku sheegaynay Gaza markii 21 la isgarab dhigo waan ka xunnahay, laakiin waxaan isku sasabaynaa yaa saan ka dhigay horta. Cadow Ilaahay Qur-aanka uu ku sheegay oo la yidhi latajidanna ashadda annaasi cadaawatan liladiina aamanuu alyahuud ayaa ka dhigtay. Yahuud marka inuu saas wax u geli waan ogeyn, maxaa yeele Ilahi baa inoo sheegay. Laakiin wiil Soomaaliyeed oo ilmo abti la yahay, ilmo adeer la yahay, isku af lagu hadlaayo, la shahaadanaayo, in sidaas la isu galaayo meel ay ku taalla ma jirto. Mid intuu fiiriya wuxuu yidhi sheeka qosolaa ku jirta, wuxuu yidhi Soomaalida saas waxay yeelaysaa, waxaan u malaynaya yidhi shaydaan ayay ayuuto kula jiraan. Waa run, shaydaan ayuuto kula jiraan. Maxaa yeele shaydaanku Xilliga uu ugu jecel yahay inay dadku islaayaan waa bilaha xurmada leh, maxaa yeele dembiga ayaa badanaayo. Asna qandaraaskiisaba wuxuu u qaatayba dadka inuu ku badiya naarta. Ina ashaydaana lakum caduwun faاtakhiduuhu caduwan inamaa yadcuu xisbahu liyakunuu min asxaabi saciir. Ayuutadiisaa socota. Markayaan fursad la siin ayuutadaase, qof walba doorkaaga musaalaxada iyo wanaagga iyo khayrka iyo ummadeennu inay walaalo ahaato, taasaa laga wada shaqeeyo. Bil xurmale ayaan ku jirnaa, waddankaa loo duceeyo. Howlahaas insha Allahu tacaala la socda. Barnaamijkeena waan social media waan soo dhigi doonaa oo ah zakadaada uga qayb qaado inaad Masjid Aqsa aad qayb kaga xorayso, oo dadka jooga ee muraabidiinta ah, ee Falastiiniyiinta ah, ee dhibkaas u haysto oo Yuhuudda ay leynayso ayaa waxaan rabnaa inaan garab siino. Marka taas waxay inoo keenaysaa macdiratan cinda rabbina, Ilaahay agtiisa waxaan leenahay: Ilaahayow, annaga shacbigaas reer Falastiin ee muslimka ah, Masjid Aqsa meesha nabiga loo dheelmiyey, annaga dadkaas ayaan la jirnaa, wixii aan u qaban karnana waan u qabanaynaa. Ciddii taas nagula dagaalaysa ama nagu nacaysa ama dhinaca kale la soo safanaysa, taasna waxaan leenahay maanta waa adduunyo, berina waa aakharo. Maalinta qiyaamaha markii la isu yimaado, qabiil qabiil la isu xisaabin maayo, koox kooxna la isu xisaabin maayo, qof walba keligii ayaa la xisaabin doonaa. Ee qof walba adiga markaad ficil samaynaysid ama qowl ku hadlaysid, waxaad ka fikirtaa adiga miisaankaaga maka xasanaadku gelayaa mise kan sayi'aadku kuu gelayaa. Haddaad u naar gasho dad qabiil aad isku tihiin ama waxa aad isku tihiin ama saas oo kale oo wax shareecada khilaafsan aad u samayso, maalinta qiyaamaha Ilahi wuxuu yihi: faidaa nufika fi suuri falaa ansaaba baynahum yowmaidin walaa yatasaa'aluun. Buunka haddii la afuufo, isu nasab sheegashana ma jirto, cid iswaraysanaysa ma jirto. Qof walba wuxuu asagoo kasbado ayaa farta laga saaraya. Waan laa taziru waasiratu wisra ukhraa waan laysa lilinsaani ilaa maa saca wa ana sacyahu sawfa yara. Qof walba wuxuu shaqaysta asaga ayaa iskale. Marka hadda ama khayr shaqayso ama shar shaqayso, man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhiri falyaqul khayran aw liyasmut. Ilahi subxana waxaan ka baryaynaa ummaddeena inuu kala qaboojiyo, colaadahana inuu ka damiyo, nacaybka dhexdooda Ilahay inuu ka dhex saaro, muslimiinta meel ay joogaan ba Ilahay inuu u gargaaro, cadowgaas muslimiinta oo Yuhuudda ay uga horreeyaan iyo inta raacsanna Ilahay inuu inaga qabto, shartoodana ayaga Ilahay inuu ku celiyo, masjidkaas ay gumaystu u haysto muslimiintaas ay dhibaayaanna Ilahay awooddiisa ku difaaco, shartoodana Allah inaga kaafiyo. Sal Allahuma calaa sayidina.